Midda kale waxa weeye, Soomaaliya ajandaheeda iyo danaheeda siyaasadeed iyadaa ku dari karta ajanda maaragtay laga doodo oo Soomaaliya u dan ah ama khatar kusoo wajahnayd ka ooda. Arrinta waxa weeye, guulo waaweyn ayaa Soomaaliya usoo hoyday. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay qodobada aad sheegtay, in cunaqabateyntiina laka qaaday, in deyntiina laka cafiyey, in aan ku biirnay ururka barwaaqa sooranka Bariga Africa. Xog buuxdoo dhan walba laga soo diyaariyey ayay helaysaa oo aanay helaynin xubnaha kale. Marka waa runtii waa sharaf weyn, waa dadaal weyn, waa shaqo culus oo na sugaysa xagga Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waa guulo waaweyn in shacabku la socdo way tahay. Dhinaca kalena culaysyo iyo dhibaatooyin siyaasadeed iyo qallaasooyin amni oo ku saabsan dowlad maaha, laakiin shucuubta Soomaali, shacabka Soomaalidu meelo badan ay buuq ka jiro ama dagaal ka jiraba oo dad ku dhintay way jiraan. Marka in keliya lagu mashquulo ma aha. Waad mahadsan tahay adiga, adinka oo ah SNTV iyo daawadayaashiinaba waan salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed intii dhegeysanaysa ama na daawanaysa. Runtii arrintan waa guul weyn oo xagga diblomaasiyadda ah oo usoo hoyatay Soomaaliya iyo diblomaasiyiinteeda ku matala fagaarayaasha caalamka. In Soomaaliya ay noqoto xubin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay markhaati ka tahay dalalka adduunka oo fahmay, aqbalayna, kuna qancay in Soomaaliya dowladnimadeedu ay dib usoo laabatay, in ay qayb ka qaadan karto ma aha keliya gobolka Geeska Afrika iyo IGAD, mana aha keliya Midowda Africa, ee caalamka oo dhan nabadgelyadiisa dalalka go'aanka ka gaaraya ee 15-ka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira in ay maanta xubin ka tahay. Marka waa guul weyn usoo hoyatay diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Waan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, si gaaran waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiryaha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay oo ah danjirihii aniga ibedelo igu xigay, iyo dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay halganka loo galay sidii kursigaas ay Soomaaliya ugu fadhiisan lahayd 2da sane soo socota.
Qaramada Midoobay, ambassador, waad ku matashay Soomaaliya dhowr waqti oo kala duwan, maraad kasoo shaqeynaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maraad wakiilba Soomaaliya oga ahayd Qaramada Midoobay. Maxay tahay ahmiyadda ay leedahay in xubnaha aan joogtada ahayn kursigan uu qeyb ka yahay Soomaaliya ay hogaamiso? Muhiimadda intee leeg ayay u leedahay, ay ka leedahay gudaha Qaramada Midoobay iyo guud ahaan caalamka marka loo eego?
Waxa way horta Soomaaliya sida kursiga ay ku qabatay, dadaalkii ay u gashay waxay gaarsiisay in aan lala tartamin ee iyada Africa loo daayo. Saddex dal ayaa Afrika matalaya, waa Soomaaliya, Algeria iyo Sierra Leone. Macnaheedu wuxuu yahay in Midowda Africa oo dhan waxa uu ka rabo Qaramada Midoobay ama caalamka ka rabo, dalalka uu usii marayo oo codkooda looga baahan yahay oo galaangalkooda looga baahan yahay xubnaha Golaha Ammaanka inay yihiin saddexdaa dal. Marka Soomaaliya martabada xagga diblomaasiyadda aad ayay kor ugu kacday. Waxay noqonaysaa inay go'aamo u gaarto wadamada caalamka o dhan, meeshii amni darra ka jirto, meeshii xasilooni darra ka jirto, meeshii go'aan laga qaadanayo. Golaha Ammaanku waa golaha ugu sarreeya caalamka xagga nabadgelyada iyo xagga arrimaha Qaramada Midoobay oo dhanba, go'aankii Qaramada Midoobay ay qaadanayso. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya dal loo kala tartamo oo wax laga dhaadhacsado oo wax laga codsado oo wax la fahamsiiyo, si go'aanka ay qaadanaysaa uu u ahaado go'aan ku salaysan fahamka marba dalkaasi uu rabo in la fahmo arrinta laga gaarayo go'aanka. Mararka qaarna dal gooniyaa laga gaaraya, marna dalal arrin ka dhexeeyo oo ay isku hayaan ayaa laga gaaraya. Marka waa fursad weyn dhinac waa midaas. Dhinac kale waxa weeye, Soomaaliya lafteeda waxbay ku ogaanaysaa xogta la iswadaarsanayo ee golaha ammaanka dhexdiisa la keenayo, ama xagga mukhaabaraadka laga keenay ama xagga aqoonta laga keenay. Xog buuxda ayay arrin kasta oo labadan sano ee soo socota Qaramada Midoobay la hor keenayo, xog buuxdoo dhan walba laga soo diyaariyey ayay helaysaa oo aanay helaynin xubnaha kale ee Qaramada Midoobay ku jiraan. Marka taasina waa meel. Midda kale waxa weeye, Soomaaliya ajandaheeda iyo danaheeda siyaasadeed ayay meeshaas galaangal u geli kartaa oo ajandaha.
Bil bay noqonaysaa ugu yaraan madaxweynaha ama guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo inta kaleba waxay push garayn kartaa ama ay geyn kartaa Golaha Ammaanka ajendaha laga wada hadlayo. Iyadaa ku dari karta ajenda maaragtay laga doodo oo Soomaaliya u dan ah ama khatar kusoo wajahnayd ka ooda. Marka arrimahaas oo dhan ayay helaysaa. Magaceeduna wuxuu noqonayaa labadaas sano go'aan kastoo Golaha Ammaanku qaatay, Soomaaliya maxay ka qabtay, Soomaaliya maxay ka tiri, Soomaaliya xaggee ka istaagtay, sidee u difaacday danaha Africa? Su-aalahaas ayaa soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa hadalhaynta Soomaaliya ee xagga diblomaasiyadda caalamku mid tooshku ku daaran yahay, mas-uuliyaddeedana caalamkao dham ka warsugayo ay ahaanaysaa labadaas sano. Marka waa runtii waa sharaf weyn, waa dadaal weyn, waa shaqo culus oo na sugaysa xagga Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaanan ku kalsoonahay in ay si wanaagsan uga soo dhalaali doonaan, insha Allah.
Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda tillaabooyin waaweyn baa la qaaday oo yacni ay ka mid tahay in iyadoo aan lala tartamin ay ku guuleysato kursigan aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxay taasi sawirka bixinayso dhanka diblomaasiyadda guulaha laga gaaray iyadoo loo eegayo dowladidka Soomaaliya? Maxaanu ku tilmaami karnaa?
Horta go'aankaas waxaa gaaray Ururka Midowda Africa oo isagu xaq u leh in kuraastaas loo tartamo saddexda kursi. Go'aankan wuxuu ku gaaray soo dhoweyn uu Soomaaliya soo dhoweynayo, ku faraxsan yahay dib u soo kabashadeeda, iyo isla markaas dadaalka iyo galaangalka ay dowladda Soomaaliyeed samaysay oo xagga diblomaasiyadda Soomaalidu ay sameeyeen, ama xagga Midowda Africa ha ka sameeyeen ama caasimadaha Afrika ee ay fadhiyaan ha ka sameeyeen. Xarunta Midowda Africa ee Addis Ababa safiirka fadhiya iyo diblomaasiyiinta tegaya aad bay muhiim ugu ahaayeen arrintan in Afrika laga dhaadhiciyo in Soomaaliya loo daayo kursiga. Sidoo kalena caasimadaha muhiimka ah ee qaaradda ku yaalla, safaaradaha noogu yaalla, iyaga laftoodu qaar baa ka qayb qaatay galaangalkaas. Marka taas ayay ku salaysan tahay. Wuxuuna waxay isugu soo aruuri doonaan maxaan ku samaynaynaa kursigaas iyo awooddaas aan helnay. Waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad ka fiirsi u baahan, waa mas-uuliyad wadatashi badan u baahan. Tiimka New York noo fadhiya ee Qaramada Midoobay wakiilka noogaha ee uu hogaamiyo danjire Abukar Cusmaan Abukar Baalle, iyagana waxaa loo baahan yahay in sida ay tahay ay u helaan taakuladay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd talo, hadday noqon lahayd analysis iyo ay noqon lahayd analysis iyo in la siiyo xog, hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaq xag dhaqaale iyo xag kharash. Macnihii in tiimkaas labadaas sano sida ay tahay dowladda u garab taagnaato oo ay isku halleeyaan, taas ayaa aad runtii muhiim u ah.
Dowladis badan iyadoo lagu jiro, waqti badan dowladis lagu jiro, haddana guulo waaweyn ayaa dhanka diblomaasiyadda laga gaaray oo ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka ahayd East Africa Community iyo sidoo kale in deyntii laga cafiyey Soomaaliya, in 30 iyo dhowr sano kadib cunaqabateynta hubka laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo kursigan iminka hadda aanu falaqeynayno ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed? Fariinta ama bulshada aada la wadaagayso, ambassador, maxay noqonaysaa?
Fariinta waxaa weeye guulo waaweyn ayaa Soomaaliya usoo hoyday. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay qodobada aad sheegtay, in cunaqabateyntiina laka qaaday, in deyntiina laka cafiyey, in aan ku biirnay ururka Barwaaqa Sooranka Bariga Africa, in hadda golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay aan fariisanay oo labada sane soo socotana aan fadhin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa guulo waaweyn in shacabku la socdo way tahay. Dhinaca kalena culaysyo iyo dhibaatooyin siyaasadeed iyo qallaasooyin amni oo ku saabsan dowlad maaha, laakiin shucuubta Soomaali, shacabka Soomaalidu meelo badan ay buuq ka jiro ama dagaal ka jiraba oo dad ku dhintay way jiraan. Marka in keliya lagu mashquulo ma aha dhowr iyo tobankii sano, 10kii sano aan dowlad la-aanta ahayn ama sanadihii dowladaha daciifka aan soo marnay keliya lagu mashquulo maaha. Wax walba maalin baa laga gudbaa. Haddana yididiilo badan ayaa muuqata xagga diblomaasiyadda. Marka taas in la arko Laguna farxo, lagana qayb qaato soo kabashadaas xagga diblomaasiyadda iyo fagaarayaasha caalamka. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaan ku laabto xarunta Qaramada Midoobay, waa xarun 193 safiir ay fadhiyaan iyo ka badan oo ururo caalamiya ayagu fadhiya, 193na dowlado ayay u fadhiyaan. Dowlad walibana waxay soo dirsataa dad khubaro ah, madax sare ah, xiriir wanaagsan la leh madaxweynayaashooda iyo boqoradooda, oo telefoonka ay qabtaan oo ay wacaan ay ku helayaan intooda badan. Marka waa meel fagaaraha adduunka ugu muhiimsan xagga diblomaasiyadda, oo wax badan la iswadaarsanayo, oo wax badan laga tashanayo, oo wax badan la kala qalqaashanayo. Diblomaasiyadduna sideedaba waxay tahay sidii danahagaad u daafici lahayd una horumarin lahayd adigoon qori isticmaalayn, adigoon dagaal isticmaalayn. Marka ummadda Soomaaliyeedna garab waa uga baahan tahay, laakiin dowladda Soomaaliyeed ayay tahay in sida ay tahay isu garab taagto xafiiskaas iyo ka shaqaysiintiisa 2da sano ee soo socota. Safaarad caadi ah ma aha markaan. Waxa weeye xubin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo u baahan in mawduuc kasta oo adduunka ah, hadday noqonayso Aasiyada fog, hadday noqonayso Yurub, hadday noqonayso Afrikadeenna, hadday noqonayso qaaradda America, meel alla meeshay tahay mawduucii lasoo hadal qaado, in adigoo xogogaala oo akhristay oo fahamsan su-aalaha ka imaan kara aad mar.
Dabcan, ambassador, Soomaaliya fadhiga golaha waktiga ay joogto waxay ku hogaaminaysaa, sidaad ka dhawaajisay, in ka badan 190 ama 193 wadan iyo ururo badan oo caalami ah. Iyadana waxay ka mid noqonaysaa wadamada dalalku ay u gudbinayaan ajendayaasha ay doonayaan in fadhiyada Golaha Ammaanka la horgeeyo. Fursad noocee ayay u tahay marka loo eego sumcadda iyo maqaamka Soomaaliya?
Waa fursad aad u weyn. Soomaaliya saaxiibo cusubna way ku samaysan kartaa, saaxiibadeedii horena waxbay tari kartaa, oo abaal badan baan la taray, abaal baan tari karnaa dowlado. Isla markaasna saaxiibada haddaan leenahay waan kusii xoojin karnaa. Marka waa fursad aad iyo aad muhiim noogu ah 2da sano ee soo socota.
2da sano Soomaaliya fadhida waxaa laga dhexlahayaa ixtiraam iyo sharaf inaad u matelayso ayagii. Marka Africa oo dhowr iyo 50 dowladood ah, markay de aad lagugu imaanayo aad waxooda qadimayso, adigu mar walba waad soo oogi kartaa inaad 15-ka Golaha Ammaanka soo fariisiso. Dowladuna waa ku sharf, waa hambalyeynaya, ummadda Soomaaliyeedna waa hambalyeynaya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay iyaguna dee aada ugu dadaaleen, waana magac iyo sharafna waa ka qaadnay. Soomaaliyana waxay ahayd laynka hore bay taagnayd, frontiga dadka inay dadka la xoreeyo ku talagalay oo la tababari jiray oo nala ku yaqiin. Soomaaliya gacantay ka geysatay in lagu intaa lagula hadlahayo oo lagu basrinayo leeyahay maanta noo hadla, oo aad adigu awood u leedahay inaad soo wada fariisiso oo aad jeediso oo lagu imaanayo. Marka waa sharaf iyo karaamo ay Soomaalidu heshay. Waayo Soomaaliyana de waxay uga soo baxaysaa waxa laga rabo inay sameeyaan waa yaqaanin, oo waana fadhin jirnay, waana aragnay sida dee loo maamulhayo in de labadaas sano meel la yaqaan wax la geeyo. Waana u dhalanay, waana laku yaqaan inaanu maanta dee ummadda aan codkoodu meel gaarin inaan gaarsiino. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay de sharaf dadka wax la lehna ku sharfay, iyaguna la gartay inay mudnaan u leeyihiin inay kursigaa qabtaan. Markaan dhowr iyo 50 sano ka hor baan qabanay, waagaasna waxyaabo badan oo nala ku xusuusto magac ah lagu sameeyey. Hadde waa sharaf annagoo Afrikadii Bari ka mid noqonnay oo deyntii la cafiyey, haddana kursiga UN-ka Afrika noo garatay raggii wax nala lahaa, dee waxay noqotay karaamo gaara. Dowladduna waa ku sharf, waa hambalyeynaya, ummadda Soomaaliyeedna waa hambalyeynaya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay iyaguna dee aada ugu dadaaleen, Afrikana ay ka garaysatay, naloo gartay inaan nalama tartaminba oo leeyahay kursigaa Soomaaliya leh. Ahayd waqtigii Afrika sida Koonfurta Afrika iyo Mozambique iyo Angola iyo Cape Verde iyo wax badan, dalal badan baa jiro isticmaarka lala halgamahayay. Soomaaliyana waxay ahayd laynka hore bay taagnayd, frontiga dadka inay dadka la xoreeyo ku talagalay oo la tababari jiray oo nala ku yaqiin. Soomaaliya gacantay ka geysatay. Marka garashada kursigan ku fariisiyey iyo waxaa kulmay iyo waqtiga isticmaarkii uu cidiyaha ku dagaalamahayay, Soomaaliyana ay ahayd dalalka ugu horeeya xoreynaya. Waxaan ka xusanaya horta ninkaas, Allah u naxariisto, Cabdiraxiim Caabi Faarax baa la oran jiray ninka markaa fadhiyey UN-ka. Markii ay noo dhammaatay waqtiga iyagii labadii sano, waxa uu dhaxlay haddana inuu noqdo ninka ku-xigeenka koowaad ee ah wakiilka Qaramada Midoobey, gudoomiyaha Qaramada Midoobey la oran jiray De Cuellar oo Beriw ka yimid buu isaguna wuxuu noqday ninka ku xigay. De markaas nidaamkii United Nationka oo dhan ninkii madaxda u ahaa ku-xigeenkii buu noqday asna. Ma ahan inuu markii labadiisii sano u dhammaatay ayuu ku-xigeen noqday. Waana magac iyo sharafna waa ka qaadnay. Isaguna nin mudan buu ahaa. Dowladda Soomaaliyana markaas waxay ahayd xoogaga Afrika ka jira, haddaysan qolada koowaad ahayn qolada labaad. Xoog baan ahayn oo waqtigii kacaanka dalku waa urursanaa, ciidanku xoog buu lahaa. Marka tanna hadda waxaan rajaynaya ninka jooga Abuukar Baalle inuu halkii oo kale mari doono. Labada sano Soomaaliya fadhida waxaa laga dhexlahayaa in Soomaaliya 15-ka kursi oo meesha joogta, shanta le diidmada qayaxan maahana, 10-ka kale oo adduunyada kale ka yimaada waxaa weeye dadka aan ku jirin dee aday marti ku yihiin oo warkooda iyo Afrikaba waa inaa adigu laynka hore geysaa. Marka iyagu dee diidmo qayaxan ma laha, laakiin waxa weeye ixtiraam iyo sharaf inaad u matilayso ayagii. Marka Africa oo dhowr iyo 50 dowladood ah, markay dee aad lagu imaanayo aad waxooda qadimayso, adigu mar walba waad soo oogi kartaa inaad 15-ka golaha ammaanka soo fariisiso. Marka dee ninka loo qofka dalka loo marayaana, gaar ahaan Afrikada Bari iyo saaxiibada kale aan ku lehna adduunka, in lagu intaa lagula hadlahayo oo lagu basrinayo leeyahay maanta noo hadla, oo aad adigu awood u leedahay inaad soo wada fariisiso oo aad jeediso oo lagu imaanayo. Marka waa sharaf iyo karaamo ay Soomaalidu heshay waay.
In wadamo ay dhici karto inay dowladnimada ama nidaamka ama dhaqaalaha ka horeeyeen Soomaaliya dhanka siyaasadda ama diblomaasiyadda aan hogaaminayno, maxay uga dhigan tahay caalamka iyo Soomaaliya? Maxayse laga baran karaa?
Waxaan Soomaaliya waxay xaq u leedahay waaye. Xaqaas leeyahay baa inta wax isla lehiba mar baa laga munaashaqoodaa. Madaxweynaha waa lagu sharfo maadaama uu dhowaan yimid xilka, waa sharafna laku sharfay. Soomaaliyana de waxay uga soo baxaysaa waxa laga rabo inay sameeyaan waa yaqaanin oo waana fadhin jirnay, waana aragnay sida dee loo maamulhayo. Marka nasiib daro de ma ahayn in cod diidma qayaxan inay qola iska leedahay. Waxay ahayd dee adduunku siman yahay in isku si loogu shaqeeyo, laakiin waxaan ragun baa dhigay, maalinteedayna imaan doontaa in dadku sinaado. Marka Soomaaliya waa sharaf weyn oo usoo hoyatay iyo magac, kumana baqayli doonto Soomaaliya sidaan ku aqaan inay dee dadka ka mudan in warkooda la baahiyo oo la geeyo goobta wax looga hadlahayo. Soomaaliya waa yeelaysa, waana samayn doontaa. Waa ku mahadsan yihiin dowladihii dee noo sahlay oo suurto geliyey in intaas iswada raacdo mar oo naloo sameeyo waqti kooban. Abaalkaasay nagu leeyihiin, waxay ka shaqeeya waa naqaanaa. Midaanna waxaan rajaynayaa in labadaas sano meel la yaqaan wax la geeyo. Waana u dhalanay, waana laku yaqaan inaanu maanta dee ummadda aan codkoodu meel gaarin inaan gaarsiino. Dowlad dhiska ku jirtaa waa wax adiga kugu yaalo burburka dee annagaa isku eedeyna, laakiin tan waa magac barsi sharaf oo adduunku ku arkay inaad jirtay oo burburkan burburnay ay kasoo kabashadii inayna gaarsiisay inaan xataa kursigii golaha ammaanka aan ku fariisanay. Waa rabitaanna lasoo dhaweynayo waaye. Annaguna waa ku dadaalna inaan ka soo baxno. Soomaaliya dee waa u muuqataa, waana taqaan tabaha iyo waxa laga rabo iyo habka wax loo farsamaynayo.